Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta dhaariyay qaybtii koowaad ee shaqaalaha ka shaqayn doona doorashada madaxtooyada iyo ta ururada ee gobolka Togdheer, kuwaasoo muddo 3 cishaa lagu tababarayay habraacyada iyo sharciyada ay ku maamuli lahaayeen shaqaaluhu goobaha codbixinta. Gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Axmed Cismaan, Komishineer Siciid Maxamed Cismaan, Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka ee gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali, Gudoomiyaha degmada Burco ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Maxamed Cismaan Maxamed oo goobjoog ka ahaa goobta lagu dhaarinayay shaqaalaha ka shaqayn doona doorashada ayaa kula dardaarmay shaqaalaha inay si cadaalad ugu shaqeeyaan tartamayaasha doorashada. Qaar ka mid ah shaqaalihii loo soo xidhay tababarka ayaa ka daran celiyey.
Marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala qof walba mas-uuliyadda ka boqo. Kitaabka Ilaahay baa lagu dhaarinayaa. Dhaartaasuna qof kastaba wuu fahmaya, waa uu garanayaa cawaaqibka haddii uu qofkaasu dhaarta uu jiiro uu la kulmayo. Kii bareerayaana dee waa cidi u taakeli mayso, laakiin annaga kelmaddeedu waxay tahay inaanu dardaaran idin siino, idin ducayno oo maaragtay si doorasho xor iyo xalaal ay noogu dhacdo, qof kastaaba uu runtii daacadnimo muujiyo, muwaadinimo muujiyo, mas-uuliyad muujiyo, wixii loo igmaday runtii uu guto oo xilgudasho uu sameeyo. Dadkaa aynu maanta u dhexda nahay ee dhaartii annaguna aan u dhaarnay, idinkuna imkaa u dhaaranaysaan, waxaa la leeyahay qof kastaba inuu dhaartaa uu iska ilaaliyo, wixii wax ugu soo gabanayaan iska ilaaliyo, daacadnimo iyo maaragtay mas-uuliyad waxaan ku wuri uu ku shaqeeyo.
Maanta waxaa inoo soo dhammaaday tababarkii 3 cisho ay ku jirteen ee laydinku berayey shaqadii aad hadhowta qaban lahaydeen, materiaalkii laydin siiyey. Maanta way inoo soo dhammaatay. Maalinta hore kelmadeedu waxay ahayd soo dhoweyn idinku soo dhaweyn aad ka mid noqoteen Komishinka Doorashooyinka Qaranka, aad shaqaalihiisii howladiisa ka mid tihiin, iyo inaad macallimiinta cashada ay siinayaan si wax u qaadataan. Maanta kelmaddeeda taa way ka duwanta, waa dardaaran, waa la dhaarinayaa. 3 cisho wixii ladiin dhigay aad hadhowta ku shaqo tegi lahaydeen waad haysataan. Maanta kitaabka Qur-aanka Kariimka ina hor yaalla, kitaabka Qur-aanka Kariimka ina hor yaalla, waxaa laydinku dhaarinayaa wixii laydin baray inaad cadaalad iyo sinaan ku shaqaynaysaan, aad ugu shaqaynaysaan musharaxiinta iyo xisbiyada asxaabta qaranka. Doorashada geelna imika laba doorasho saaran waxa weeye tii madaxweynaha iyo tii xisbiyada. Waxaad tihiin ubucdii Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Goobta dhiiwanada ka soo qortaan ayaa waxay soconaysaa ilaa national, degmay maraysaa, gobol bay tegaysaa ilaa national. Marka muhiimadda ay leedahay waxa weeye waxaad tihiin mas-uuliyiintii koowaad ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka howlweynihiisa.
Maanta waxaa inoo soo gabagaboobayaa 3 maalmood oo aydun qaadanayseen casharada kala duwan ee lagu maamulayo goobta codbixinta. Halkan jaamacadda Burco waxaa ka socday tababar 33 fasal, 825 arday ay dhiganayeen casharada kala duwan ee goobaha codbixinta lagu maamulayo. Marka maanta waxaanu idinsii odhanaynaa kelmad dardaarana. Tababar baa idiin soo dhammaaday, shaqo muhiima ayaa laydin dhiibayaa. Shaqada doorashadu waxaa aasaas u ah oo ay ka bilaabantaa kuna dhammaataa waa goobta codbixinta ee idinka laydin xushay inaad maamushaan. Komishinka Doorashooyinka Qaranku heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba waxa uu soo diyaariyaa uun agabkii iyo gaadiidkii iyo tababaradii iyo ciidankii idin ilaalin lahaa. Dabeedna goobtaas ayaa muwaadinka xaqa u leh inuu codkiisa dhiibto loogu talagalay inuu yimaado oo uu dabeedna codkiisa ku rido si xoro oo xalaala, idinkuna aada u maamushaan si xoro xalaala. Halkaa natiijada lagu tiriyo, xisbi wal muraaqibkiisa lagu siiyo natiijada, halkaa lagu kala qaato natiijada. Halkaasi ayay doorashadii markaa qofkii muwaadinka ahaa uu codkiisiina ku dhiibtay, natiijadii goobtana laga soo saaray. Marka maanta waxaa idin fuulaysa mas-uuliyad aada u weyn oo loo baahan yahay in aydun u gudataan sida ugu sarreysa ee suurtagala. Waa waktiga la shaqeynaya waa 11 saacadood. 7da subaxnimoa bilaabaysaan, 6da maqribnimona waa xidhaysaan. 11-kaa saacadood ha haddii aanu kuyu markaa sii socdaa jirin. Marka waxaa laydinka doonayaa saacadaha kooban ee aydun shaqada qabanaysaan in aydun u hagar baxdaan oo dadka muwaadiniinta ah ee safafka gelaya Ee cadceedda soo istaagaya ee doonaya in ay xuquuqdooda dastuuriga ah gaadhaan, in aydin u fududaysaan baa oo idin shaqadaasi fiican ugu qabataan baa laydiin tababaray. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa tababarka aad qaadateen inaad si fiican u weelaysaan.
13-ka Noofembar shaqadii aad qaban lahaydeen baa maanta la idiin dhaarinaya. Waxaan maalintii dhaweyd idiin sheegay, mar alle markii shaqadan aad soo raadiseen, aad tidhaahdeen aad ka mid noqoteen dadkii lasoo xulay, nasiibkiina aad ku hesheen, inay dhaarto halkaaba idinkala soo bilowday. Maanta markhaati un baynu u yeelaynaa. Waxaa laydinka doonayaa mas-uuliyadda culus eed qaadaysaan inaad ka soo baxdaan. Waan idiin dardaarmaynaa, waxaan idinku dardaaraynaa cadaalad ku shaqeeya. Aakhiro adeer kuu raaci maayo, oo xisbi kuu raaci maayo, oo madaxweyne kuu raaci maayo. Naftaada oo keliyaa tegi doonta iyo waxaad shaqaysatay. Waa da-yartihiin, dhalinyar baad tihiin, mustaqbal baad leedihiin. Nin walba wuxuu rabaa gadaashiisa inuu barwaaqo iyo nimco ku noolaado. Nin walba wuxuu rabaa mustaqbalkiisa dambe awlaad fiican iyo barakale inuu helo. Waxaad ku helaysaa dhaartaasood fuliso. Dhaartu labay leedahay: mar Ilaahay ajir buu kaa siinaya, marna waad ku cadaab galaysaa. Markaa dhaartii lagu dhaariyey sidii aad u dhaaratay aada u fuliso, ajir buu Ilahay kaa siinaya. Markaad dhaarato ee dhaartii aad u, maxaan ku dhahdaay, ka leexato ood ka indhaqarsato oo aad wax badan arki weydo, de waa lagugu ciqaabaya. Cidhibteeda dambana waad arkaysaan. Ilaahay hayna badbaadiya dhammaanteen. Waxaan idinku dardaarayaa, waa da'yartiina, isilaaliya. Qalab baad ku shaqayn doontaan. Dadka caasimadda insha Allahu mustaqbalka hadhow siiyo, hablaha iyo ciddii kale Ilaahay jaanis u siiyo inay Burco gudaheega ka shaqeeyaan, waxaad ku shaqayn doontaa waa kamaradii. Haddana inta isha saa tiraad markiiba ka socaysaa tiraa, isaga wixii okay u noqotay oo aanad kaba fiirsan oo lama sugin barogaraamkii intii kuu soo baxayay, qayb baad ka noqotay, dhaarta waad ka baxday. Waa inay kaleer kuu noqotaa. Qofkan indhihiisa aad u saartay kii ma yahay inuu horta kaadhkii sitaa marka horeba furawa, kaadhkii ku codayn lahaa inuu sito. Kaadhkii baan soo iloobay, indhaha unii saar hadduu ku idhaa, waxbaad qaladay. Waa inuu kaadhkii sito kow, kaadhka markii sito indhaha u saaraysa.
Maanta halka waxaa noogu soo dhammaaday tababar socday muddo 3 cishaa, kaasoo ahaa maareynta iyo maamulka goobaha codbixinta iyo doorashooyinka inoogu soo fooda leh ee maalmaha kooban inaga xigaan. Runtii tababarkan wuxuu ahaa tababar aada u ballaadhan oo lagu taabanayay sidii si habsami leh ay ugu socon lahaayeen doorashooyinkaasi, si nabadgelyaana ugu dhici lahaayeen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa tababarayaashayeedii iyo macallimiintayeedii iyo agaasimayaashii halkan ka bixinayay tababarka, iyo sidoo kale waxaan oo kaloo mahad celinayaa ardaydii aan tababarka wada qaadanay ee aanu ka wada shaqayn doono goobaha codbixinta.
Waxaan ka socdaa ardayda jaamacadda Burco ee tababarka uu maanta ugu soo gabagaboobay isla gudaha jaamacadda Burco. Komishanka qaranku waxaan uga mahad celinaa tababarkii ballaarnaa ayna siiyeen oo waayo aragnimo badanna aanu ka helnay. Qaababka nala baray waxaa ka mid ah si codayntii loo qaabaynayo ay u codaynayaan, hadhow cod tirintii iyo sida codkii loo tirinayo. Qaybaha kala duwan baanu qaadanay, aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa amba aan u mahad celinayaa macallimiintii tababarkana siisay. Waxaan rajeynaya in annagana Ilaahay shaqadaa lanoo igmaday aan qaranka u hayno inuu Ilaahay nagu asturo. Ardayda jaamacaddana waxaan u sheegayaa inayna dhaartaa maanta la dhaariyay ee qarankooda ay u hayaan inayna dhinac marin ee ay xilkaa loo dhiibay kii soo baxaaba waa qaranka Somaliland, inagunbuu naga mid yahay.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.